Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa waxa uu wajahayaa marxalad aad u adag, taasi oo ku aadan qaladaad iyo fashil amni oo shaqadiisa ku yimi. Wasiir Islow ayaa waxaa hanjabaad uu kala kulmaya mas-uuliyiin caan ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilal ka haya iyo siyaasiyiin, kaas oo si cara leh uga soo jawaabay, ula hadlayay uguna baaqayay in uu iscasilo. Qaraxii Soobe ayaa sii kiciyey nacaybka loo qaaday laamaha amniga oo fashil ku yimid shaqadoodii. Waxqabadka nabad sugidda ayaana la dareemayaa, iyadoo nabadgelyada dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku fashilmeen. Wasiirka ayaa ku dhaga furaystay hanjabaadda uga imaanaysa dadka ka carooday xilhayntiisa, sheegayna in wax dhici jiray ay ahaayeen mid la midana ay argagixisadu hore u sameeyeen haddana soo abaabulayaan, si wadajir ahna loo baahan yahay in looga hortago. Maxamed Abuukar Islow oo ganacsade si weyn loo yaqaano ah ayaa waxa uu sheegay in uu isaga yahay mid dalka iyo dadka in uu ku hogaamiyo cadaalad iyo nabadgelyo u horseedo uu yahay shaqadiisu, haddii uu qaban waayana xilka uu iskaga tegi doono. Ururka Al-Shabaab oo looga bartay qaraxyada noocaan oo kale inay sheegtaan ayaa ka aamusay musiibadii qaran ee shalay gelinkii dambe ka dhacday magaalada Muqdisho.